Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sidaad la socoteenba, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama KJS, waxaa ka socday dagaalo toosa oo u dhexeeyey ciidamada maamulka iyo weliba ciidamo kale uu hogaaminayo nin sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba xildhibaan, aan idhaahdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ahna wasiir ka tirsan xukuumadda dan qaran ee Soomaaliya. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa dagaalkaas iyo natiijadiisa iyo halka la kala marayo iyo xaalku sida uu yahay iyo sida uu gobolka ku dhacay. Saaxiibka Cabdishakuur bayla jooga. Cabdishakuur, Baydhabo maxaan warkayna?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurow, waa maalinkii labaad Baydhabo dagaal ku gabal dhacsanayso, 2 maalmood oo xidhiidh ah, shalay iyo maanta. Labada waxay ku gabal dhacsatay dagaal bay ku gabal dhacsatay, dagaal aan jihadiisana aada loo fahansanayn oo maaragta maxaan ku rahdaay shacabku ay aada ugu jahawareersan yihiin. Laakiin markaynu xog dheer aan baadhnay, dowladda dhexe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanku ood moodid.
Intaynaan taa u galin, xaggee la kala marayaa labadii kooxood dagaalamaya?
Dagaalku waa isla gabal dhacsaday. Kooxdii way ka baxeen markii hore ka dagaalamaysay wasiirka, maarata maxaan ku rahdaay, gurigiisa ka dagaalamaysa Xasan Elay, way ka baxeen, laakiin magaalada gudaheeda la iskula jiraa, Nurow. Gurigiin bay ka baxeen oo guriga hoobiyaal badan baa ku dhacay, sawiradiisu aniga ku tusiyey. Maarata maxaan ku dhibaato badan baa guriga gaadhay. Marka gurigay ka baxeen, laakiin magaalada gudaheeda lagu sugaya, magaalada ka dhex dagaalamayaan.
Waayo, xogaha qaar baa sheegaya in guriga la boobay oo dad shacaba lagu fasaxay oo wixii yaallay la qaaday.
Guriga kelimaan, guryo badan baa la boobay, Nurow, guryo badan baa la boobay.
Wixii la gaari karay waa la
Wixii la gaari karo dhan waa la boobay.
Waayo, xogaha qaar kale waxay sheegayaan maamulku inay sheeganayaan guul oo ay sheegayaan inay soo afjareen kooxdii la dagaalamayso, ay ku sheegeen inay ahayd koox qaswadayaala, iyadoo gest kalena la leeyahay waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way wax dagaalamaya ee dhinaca kale ka soo jeeda.
Labada dhinac horta guul bay sheeganayaan. Weliba anteenada hadda waa la fasaxay. Anteenada hadda inay fasaxeen bay sheeganayaan qoladii kale oo ciidanka xoogga dalku inay fasaxeen bay sheeganayaan iyagu anteenada. Qoladan madaxtooyada isugu geeyeen oy difaac kaga jiraan madaxtooyada, magaalada intii kalena.
Oo Lafta Garan madaxtooyada ku urur.
Lafta Garan iyo ciidankiisa madaxtooyada lagu ururiyey. Maarata maxaan ku intii kalena magaalada joogaan. Kuwana ha sheeganayaan weli war madax bannaan, Nurow, oo labada dhinac ka madax bannaan ma jiro. Labada dhinac way sheegasha sheeganayaan, weliba sheegashada Lafta Gareen ay xoog badan tahay, oo markaan dib usi tixraacna sheegashada ay xoog badan tahay, isagu inuu ku gacan sarreeyo dagaalkaad moodada, laakiin guud ahaan magaalada lagu wada sugan yahay, Nurow.
Cid la soo afjaray ma
Cid la soo afjara ma jiro. Dagaalku berina waa la filanaya haddaynan caawa aqligu uusan shaqaynin oon dib la isugu noqon.
Waayahay, dagaalkan dowladda dhexe maxaa tidhi, Xasan Sheekh?
Dagaalkan horta sidiisaba Villa Soomaaliya laga soo abaabulay, Nurow. Villa Soomaaliya dabada ka riixaysa, Villa Soomaaliya wadda madmadow baa soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo meesha la dhaho, maarata maxaan ku rahday, Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Guddoomiyaha baarlamaanka iyo way ka wada socdaan ninka la dhaho, maarata maxaan ku rahdaayey, way ka wada socdaan.
Aadan Maxamed Nuura.
Ha, way ka wada socdaan.
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe.
Soo Turkiga mun aadan horta?
Ma aadin.
Ha, xagu aadan?
Koonfur Galbeed meel ka mid joogaa.
Ya.
Koonfur Galbeed meel ka mid joogaa, meesha ciidamada Etoobiya joogaan ii sheeg.
Bakool.
Bakool, Bakool buu joogaa. Itoobiyana ma aadin, Turkina ma aadin.
Xogaha qaar baa lahayd sabuu joogaa.
Wax ka jira male.
Xogaha qaar waxay Turkigu aaday.
Wax ka jira male. Wiilkiisaaba joogo taliya ka ah meeshaas, nin sargaalo Itoobiyana wuu joogaa.
Ma wiil isagu dhalay baa haysta?
Wiil isagu Ciidamada militariga halkaa jooga haysta.
militariga? Marka Bakool.
Gurigan maanta shalay dagaalku ka dhacay iyo hubka lagu dagaalamay, guri wiilku waa wiilki isaga hubka iyo rasaasta u hayay Sheekh maaragtay Aadan Madoobe u hayay.
Ma ninkan dagaalamaya?
Ninkan dagaalamaya sargaalka ah. Meesha lagu dagaalamay iyo hubka lagu dagaalamay waa hubkii Aadan Madoobe weeyaan.
Aadan Madoobe.
Isaguna muusan aadine, taliyaha Itoobiyaanka ee Bay iyo Bakool isku haysta oo xaruntiisu Bakool ay tahay yuu la soo hadlayaa oo u tegay oo dowladda dhexe ay u dirtay. Halkaasuu ku maqan yahay.
Ee maba jira dalka dibadda.
Addis Ababana ma jiro, meel kalena ma joogo, halkaasuu ku maqan yahay, Koonfur Galbeed u dhex jooga. Dabka ninka hurinayana waa isaga. Cadhadii baarlamaanka uu ka soo qaaday buu Baydhabo ku shacabkiisu kula soo noqday.
Haddaa ninka Cabdicasiis war baa u yaalle.
Ya.
Hey.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Nurow way ka wada socdaan. Dagaalkan waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal Muqdisho laga soo maalgelinayo, waa dagaal aad moodid raba in Koonfur Galbeed, maarata maxaan ku rahdaa, lagu dumiyo maamulkan, maamul kalena xoog lagu dul keeno oo lagu dhiso. Heshiisyadii ay la galeen Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen qoladii mucaaradka ahayd ee maarata maxaan ku rahdaay guddoomiye hore baarlamaanka iyo Mursal iyo Shariif Sakiin iyo nimankii, maarata maxaan ku rahdaay, wasiirkii hore dowladdii nabadii nolol ka tirsanaa soo xasuusi. Hadda qoladan qolada la socday, qoladii nabadda qaatay, tiimkii nabadda hadda Xasan Sheekh Maxamuud Nabadii nolol wasiir ka tirsanaan jiray.
Wasiirkii maxaa tidhi? Jamaal.
Ma Jamaal ma wasiir tiimka nabadii nolol ahaa waxaa jiray Reer Koonfur Galbeed oo hadda qolyaha nabadda qaatay.
Oo reer Koonfur Galbeed. Nabadda qaatay.
Nabadda ma mucaaradka dee Xasan Sheekh Maxamuud qoladii la heshiisay dee.
Wasiir ma jira de, gudoomiyihii hore baarlamaanka jira, Mursal.
Madaxweynaha jira, wasiirrana wuu jiraa.
Wasiir baa jira.
Ma Cabdirashiid baa ka wadaa, wasiirkii hore gaashaandhigga?
Saasaan filay, haa, waa brobio, waad ii saxan tahay. Xilligii nabadii nolol.
Wasiir gaashaandhigga.
Marka qoladanu la socday.
Waa Ninkii Mukhtaar Roobow soo xareeyay.
Waa kaa garatay. Tiimkaasi iyo Macal Mukhtaar Roobowgooda oo hadda jooga oo isaguna cadhadii rabo inuu ka argoosto, kol Ilaahayow xukuumad ku heeleysa oo nabadii nolol keenisle oo haddana haya jaaniskii. Tiimkaas oo Muqdisho fadhiyo oo isku marduufan oo Xasan Sheekh Maxamuud dan badan ka leeyahay, waxay dabada ka riixayaan ninkan Lafta Gareena in xoog meesha lagaga saaro. Xasan Sheekh Maxamuudna way ku qanciyeen. Waxaad moodaa Sheekh Aadan Madoobena doorkaa inuu qaadanayo, isagaana ciyaaraya, Ethiopiankana isaga hadda lasoo dhilgaraynaya. Marka dagaalkani waa dagaal Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Khasaaraha ka dhashay iyo ceebta ka timaadana Villa Soomaaliya iska yeelanaysa, sababtoo ah dee Villa Soomaaliya inay meel weerarto waxaynu bixidsanayna maa.
Cabdicasiis, ma ajendayaashii laga lahaa baa laga waayay? See loola dagaalami karaa hadda?
Waa laga gaadhay dantii.
See looga gaaray? Haddaaba shir la cilaaminaya oo
Yaa uu soo wacday? Yaa shirka miyaa ku jira? Saddexdan iska jooga meesha miyaa ku jira?
Seen ugu jira?
Kuma jiraan. Yaa kugu dhaw ku jiraan?
Yaa wada hadla?
Yaa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka wada hadlaya. Iyagu mucaarad maana, waxayba ku jiraan xisbigee GSP ba.
Iyagu shir kuma jiraan?
Kuma jiraan. Guddoomiyahoodii baa joogay, xaggee maxay doonayaan? Madaxweynihii baa joogay, maxaa la weydiinaya?
Abshir.
Kuma jiraan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Adoo ku soo dar.
Hay.
Yaa wacayba?
Shirkan baaqanaya ee 9-ka bisha hadda loo ballansan yahay kuma jiraan?
Kuma jiraan. Waxaa kulmaya Villa Soomaaliya Iyo golaha mustaqbalka kulmaya.
Golaha mustaqbalka?
Marka iyago golaha mustaqbalkana kuma jiraan. Villa GSP na dee madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada jooga oo ka sarreeya iyaga.
GSP kuma jiraan.
Iyaga maxaa laga doonay? Maxaa la weydiinaya?
Ya Ilaahay, haye.
Marka
Marka ninka haddaas in lala dagaalamo waa
Nimankan dantii laga lahaa waa laga gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu marayaa cadiyow ama ku cunay ama ku ciideeyey, qaranka o dhan buu ka marayaa. Ma fahanti? Cadiyow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Wuxuu rabaa inuu ama dowladi ka dambaynin.
Koonfur Galbeed buu ciideynaya.
Koonfur Galbeed buu ciideynaya. Wuxuu rabaa nin isagu rabo inuu keensado. Galmudug uu biyuhu u muquursan yahay oo ninuu rabo, nin buu rabaa inuu isagu keensado.
Waa ka ku rabo. Ma Adan Shuluq uu rabaa? Muxuu ahaa ninkii?
Liibaan Shuluq.
Liibaan Shuluq.
Liibaan Shuluq baa meesha muqursan oo wafdiga madaxweynaha ka waxdhin badan.
Haa, waan arkay.
Wuu ku lamaan yahay.
Boorsa yar buu daawa.
Boorseer daba wataa. In lacagoo jaad uu ka sameeyey inaad la daba ordaya. Maogtahay lacagaha jaadka laga soo lacag Weli wax nimaysa kuma haysaneen, laakiin hadeed waxaan ka hadlaynaa inay xukuumaddu Inay xukuumaddu u dhacaysaan sheegayna oo hub fara badanna loo meelmariyey.
waa libaax ninkaasi, waa ninkaa. Liibaan nin adag weeye.
Marka dowladdu dagaalka ay Koonfur Galbeed ku qaaday wuxuu ahaa dagaal ay lagu soo talagalay, qorshaheedana aad ka dareemaysid Itoobiyaanku ilaa hadda inaan dagaalka soo galin, ilaa hadda umaysa soo helin Lafta Gareen.
Marka
Waxa lagu aamusiyaa weyn dee, waxa lagu aamusiyey yaa weyn. Haddii Itoobiyaanka Jubbaland lagaga guulaysan waayo.
Ma dir baa lagu soo gaamiyey go-aanka sheer baarka dagaalka?
Dagaalka Dirraba laguma soo gaaminina soo Maya, ka hor baa lasoo gaamiyey, ka hor baa lasoo gaamiyey.
Daraad markay isugu tagayeen Abi iyo
Ninkan jooga Bay Bakool jooga meesha horta meel dhibaata weeyaan. Horta ciidamada Itoobiyaanka xataa yimaado waa qataato. Xilli waxaad xasuusataa la sameynayay Bakool sare. Ninka halkaa jooga, Itoobiyaanka joogay, wuxuu damcay ninkii Bakool sare ku dhawaaqay uu kii Cabdicasiis u diray soo qaba gebigiisa oo in lasoo xidhaa la rabay gebigiisa oo lasoo afjaro. Cabdicasiis buu Shariif Sakiin buu ahaa.
Shariifku ah.
Shariif ku aban jeclahay. Haddayna dowlad deegaan kusoo gurman lahayn oon la dhihi lahayn tawari ah oon la bedeli lahayn, 4 sac gudahood ba lagu bedelay oo laga tuuray, Harargii la geeyey oo nin kaloo cusub la keenay. Lacag bay qaataan nimankaas, lacag bay baraan nimanka, way isbarteen oo way hawlo badan oo naga sheekeyn karin baa dhex maray. Ha, waxooda fujistaan. Marka gacan baa la gaadhsiiyey nimanka Itoobiyaanka ah. Xasan Sheekh Maxamuud baana gaadhsiiyey. Dowladda dhexe Itoobiya laakiin kama warhayso, Abiya kama warhayo.
Ma dhici karto taas.
Anaa ku og. Abiya kama warhayo. Abiya Jubbaland buu ka warhayay, Jubbalandna waa kii gafur kusoo dhiftay, warar naga taga waxaa sadaa lagu dhahay. Kama warhayo Abiy. Waa inta Hararge, saraakiisha Hararge joogta bas weeyaan.
Marka Cabdicasiis hadda in la cunaa la rabaa.
Cabdicasiis hadduu isdifaaci waayo oo shacabka reer Koonfur Galbeedna garan waayan in lagu soo duulay, waa u dhammaanaysaa. Fawdo adag baana halkaa ka dhacaysa. Haddana hadda laftigeeda khasaare yar ma dhicin, Nurow, khasaare badan baa dhacay. Shacabka khasaare badan baa gaadhay.
Ka tacsiinayna.
Maal iyo naf iyo wax badan baa gaadhay. Shacabka hadda Baydhabo oo nabadda ahaa oo dadka nabadda jeclaa caawa banaanadii hoyanayaan, guryuhu mooyanayaan, qaar baa geeda hoos jiif. Berrina dagaal baa la filaya. Nabad ilaa hadda mayna ka dhicin.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Wixii xogaya kasoo korodhaa barnaamijkan kaxiga ayaan ku kulmi doonaaye, nabadgeliyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa cid walba oo dhibaata kasoo gaadhay dagaalkaasi nasiib darrada ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Waan uga tacsiyeynaynaa dadka reer Baydhabo ee nabadda jecel ee dhibaatadaasi dushooda ka dhacday. Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaanillah.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayso kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan.
Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naaneysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."